Meesha maanta wax marayaan madaxweynuhu asagaa geeyey, meesha lagu sigtay madaxweynuhu asagaa geeyey.
Waxaa la yidhi daban kuleelkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo. Madaxweynuhu wuxuu arkay runtii kulaylkiibaa soo baa gaaray.
Dadkii ku dhintay Boosaaso oo lagu sheegay 102 qof, iyo kuwii Garowe ku dhintay iyo kuwii Gaalkacyo ku dhintay oo isimadii hore u soo saareen, haddii ilaahayna guddi u saareen, waxaan doonaynaa dadkaas in magdhow la siiyo. Dadkaas maaha baalaley dab ku daatay maaha, waa dad bili'aadana.
Hadduu isku dhajiyo oo madaxweyne fiicanoo wax soo qabtay uu ahaa, wax kasta uu soo qabtay waxaa yacni waxaa cunaya ama waxaa baabi'inaya isku dhejinta uu xukunka isku dhejiyey.
Kusoo noqotidda waa ku soo dhawaynaynaa. Haddaad meesha ka tagtidna jabhad nagu asaasin. Waxa haysata waa wixii dadweynaha, dadweynaha ku wareeji, barxad ku wareeji.
Innaga reer Puntlandna waxaa dib inoo riday, anugu aragtida aan qaba, baarlamaan aan dowladda ku milmayo, aan dowladda la xisaabtamayn, oo dhaqaalaha waddanka laga qaado aan ka xisaabtamayn, oo gobolba wuxuu matalaadu leeyahay aan galaha baarlamaanka ka sheegin ee maalintii la doortaa ay ugu dambayso. Waxaanu rabnaa baarlamaan nadiifa in lasoo doorto.